Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid ku ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyadda idin saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay. Ku soo dhowaada. Waxaana rajeynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaadana dib idin kala hadli doono. Aad baan idinku soo dhoweyneynaa. Soo dhow, ra-iisul wasaare.